Soo dhowaada akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Ayatullah Cali Khamenei waa hadlay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waa hadlay. Laba lahjadood oo kala duwan ayay ku kala hadleen. Trump oo aad mooday inuu jeesjeesayo markii uu qoraalka soo dhigay bartiisa Truth Social, waxa uu leeyahay: "Iiraanay, waan idin aragnay tabartiina meesha ay gaarsiisan tahay. 14 gantaalaad soo tuurteen, 13 ka mida hawadan ku dubanay, mid ka midana meel cidlaayo uu isaga dhacay. Marka waxaan filayaa hadda inaad tabartiina ogaateen oo aad nabadda qaadan kartaan." Sidaas ayuu ninkii Trump ahaa leeyahay. Laakiin Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadlay. Qoraal ayuu soo saaray, warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudiga ayaa baahisay. Waxa uu leeyahay: "Ciyaari waa gelin dambe, weli laysma gaarin, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka iyo guud ahaanba adduunka, dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weligii isma dhiibin, mana isdhiibi doono." Dhinaca kale, arrimaha waxaa ka hadlay xoghayihii hore ee amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, John Kerry. Waxa uu leeyahay, waraysi ayuu siiyey telefishinka CNN, waxa uu leeyahay: "Dagaalka Bariga Dhexe ka socda haddii uu sidan sii ahaado, cawaaqibka ka dhalanaya waa adag yahay. Waxaan soo jeedinayaa inaan loo baahnayn tallaabo military oo lasii wado iyo hawsha oo sii socota." Marka la fiiriya hadda, Iiraan waxa ay rabtaa dagaalka inuu sii socdo. Reer galbeedka uu Maraykanka horfiiqa u yahana waxa ay leeyihiin: "War waa in nabadda la qaato oo gogosha la isugu yimaado." Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid a dadka hadlay. Qudhiisa war weyn ayuu soo saaray. Hase ahaatee, dowlado badan oo indhaha lagu hayaan hadlin. Yaa ka mid a dowladahaas? Waxaa ka mid a dalka Ruushka. Vladimir Putin ninkii ahaa war sooma saarin. Jinping, ninkan hogaamiye dalkan la yidhaahdo Shiinahana, ma hadlin. Ninkii gaabnaa ee gantaalaha caanka ku ahaa ee North Koreana weli ma hadlin. Marka waxay u muuqataa xaaladda Bariga Dhexe inay weli adag tahay. Warar waaweyn ayaan idin hayaa oo arrimahaasi ku saabsan. Waxaan si gaara u falanqayn doonaa wixii caawa dhacay, dagaalku sida uu ahaa, waxyaabaha la filanayay iyo xogaha la yaab kale ee hadda u soo dusaya warbaahinta adduunka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan muuqaal kale oo aynu ku falanqaynayno weerarkii caawa dowladda Iiraan ee qaaday, tillaabooyinkii mucjisada ahaa. Soo dhowaada, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotona, kusoo bira asxaabay oo YouTube-keenna ama Facebookkeenna follow soo dhaca. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Mar keliya waxaa ku dhacay anfariir markii ay soo baxeen in saldhigyadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyda, uu ka socdo ama ay ku socoto duqeyn xoog leh oo sawaariikh adag ay ku garaacayaan dowladda Iiraan. Iiraan judhii horeba warweynay soo saarta. Waxa ay tiri: "Gantaaladii ee diyaaradii B-2 ee Maraykanku ay nagu garaacday, gantaalo aan ka yarayn marka la eego bambooyinka xaddiga ay dhan yihiin ayaan caawa adeegsanay. Adduunka waxaa ka dhacaya ha arkaan." Warkaasaa warbaahinta galay, gantaaladuna oodaa laga qaaday. Wixii markaa ka dambeeya, odaygii Trump ahaa waxa uu ku orday qolka Situation Roomka. Qolkan Aqalka Cad uu ka tirsan yahay waa meesha keliya ee lagu falanqeeyo xaaladaha dagaalka iyo marka mushkiladu ay adag tahay. Kadib waxaa soo baxay haddana in la weeraray saldhigga Ciraaq. Waqtiyo isku mid ah ayaa gantaalada la tuuray. Kadib waxaa soo baxay war weyn. Dowladda la yidhaahdo Qatar, gantaalaha hawada mudaadka loo yaqaano ama ka hortaga gantaalaha lasoo tuura hawada ku burburiya ayaa waxay noqdeen kuwo shaqayn waaya, laakiin kuwii saldhigga Al Cudeyd ee Maraykanka uu leeyahay yaalay ee 30 kilomitir ka baxsanaa magaalada Dooxa ayaa shaqeeyey. Kadib waxaa dhacay gantaalihii dhammaan in la qabto, sida Maraykanku uu leeyahay, mid ka midana xerada meel bannaankeeda ah uu ku dhacay, sida uu dhowaan sheegay taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee dowladda Qatar iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Qatar oo war-saxaafadeed soo saaray, warbaahintana la hadla caawa. Intaa markay dhaceen kadib, Trump waxa uu leeyahay: "War horta gantaalada ay soo tuureen tabar badaniba kuma jirin. Waxaan caawa aragnay," Truth Social uu ku leeyahay, Nimankan Iiraan la yidhahdo horta tabartooda waxay tahay waa la arkay, waana la tusay. Waxaan u malaynayaa dagaalkii inuu iska soo dhammaaday, Iiraanna waxay hadda ka dambeeya aanay isishidayn doonin, xaaladuna Bariga Dhexana ay hadda Bariga Dhexe iska tahay, laakiin miiska wadahadalka ay yimaadaan oo ay nabad ka doortaan. Tabartiina waa aragtaa, annaga waxba nama soo gaarin ee kaalaya. Wuxuu leeyahay weliba midda kale oo mahadale waxay tahay oo dowladda Iiraan aan ku bogaadinayo, ogow waa dowladda caawa gantaalaha tuurta. Wuxuu leeyahay, waxaan ku bogaadinayaa dowladda Iiraan inaad xilli hore noo sheegteen tirada gantaalaha aad soo tuuraysaan iyo goorta aad nagu soo tuuraysaan. Sidaa daraaddeed waaba sii diyaar garownay. Saaxiibayaalow, haddiiba aad garasho leedihiin oo niman fiican aad sii noqonaysaan, Israa'iilna sidaas sheeguu leeyahay odayga Trump ahaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan haddii gantaalaha ay saldhigga Maraykanka ku garaacayso iyo goobaha ay weerarayso, tirada gantaalada ay tuurayso lasii ogaaba, maxay ahayd dagaalkay caawa qaaday? Waa su-aasha quburada wax ka taxliilinaysa Sky News, Aljasiira iyo Alcarabiyaba ay odhanayaan sidaas. Weliba waa rag istaraatiijistayaasha ah oo dagaal ka yaqaana oo aada arrimahan u falanqeeya. Doodaas ayay qabaan sida ay barnaamijyadan ku sheegayaan. Arinta kale la yaab kale ee caawa Trump uu soo hadal qaada waxauu yidhi, marka la fiiriyo tallaabada ay Iiraan qaaday, weliba barta Truth Social caawa u shidan Trump, wax laga qaban karo qoraaladiisa ma jiraan. Waxauu leeyahay, weerarka caawa ay soo qaadeen oo ay ahaayeen waa idinkaga aarsanaynaa, waxba kama duwanayn kii ay sameeyeen markii generaalkoodii Qaasim Suleymaani la dilay ee Faylaq Alqudus hogaaminaya ciidamadan la yidhaahdo Fariiqan Qudus la yidhaahdo, ciidamadiisa Iiraan ay leedahay, markii generaalkoodii Ciraaq lagu dilay, tallaabadii ay qaadeen wax la mida unbay sameeyeen caawa. Marka kiina waxay ahayd waxay nagu soo tiroon iska qabanay, kana waa iska qaban. Horta odayga saasuu leeyahay, waa doodiisa. Laakiin marka laga yimaado Trump iyo waxa uu caawa sheegayo, dood kale oo ka weynaa meesha taagan. Telefishinka la yidhaahdo CNN ayaa la hadlay xogayihii hore ee amuuraha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhahdo John Kerry. Christian Omambo gabadha yidhahda ayaa oo waraysi siiyey, oo inta badan madaxda iyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta adduunka wareysata, kana mid a sida la yidhahdo gabal dhalashadeeda isugu jirta Iiraani iyo American, waa gabadha waryaha ah. Marka waa dadka dooda caawa iyo dagaalkan uu si gaara u taabanayo, maadaama labadeeda isir midna Maraykan yahay, midna Iiraan yahay. John Kerry waxay weydiisay waxa Bariga Dhexe ka taagan iyo xaaladdu sida ay tahay, ma kula tahay in tallaabo military lagu soo dhammaynayo? Waxa uu yidhi, warkayga waa cad yahay, Maraykanku uma fiicna dagaalka Bariga Dhexe inuu isku sii ballaariyo. Weliba waxa uu yidhi, tallaabo military xal maaha Iiraan laga qaado. Doodaas ayuu John Kerry keenay, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka loo xushmeeyo ee Maraykanka ah ee sumcadda ku leh arrimaha diblomaasiyadda. Weliba wuxuu yidhi, xaaladan iyo siday wax u socdaan aniga layma siin update fiican oo xog fiican laygama siin. Marka si gunta hoose ah loo eego arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka, meesha Maraykanka iyo qadiyadiisu ay tahay. Arrintii Maraykanka wax badanaad ka fahantay waan u malaynayaa doodiisii caawa Trump inaan halkaas uga gudbo. Ayatullah Cali Khamenei ayaa qudhiisa hadlay caawa. Waxa uu leeyahay, waxaan caawa samayna waxay ahayd inaan aargoosanno. Waana la weeraray, madax bannaanideeniyaa lagu xadgudbay, haykalkii iyo sumcaddii Iiraan ay lahayd ayaa la dhibaateeyey. Marka Maraykanka haddii uu tallaabo qaado, annagana waa naqaanaa tallaabo sida loo qaadayo. Laakiin su-aasha Ayatullah Cali Khamenei doodiisa marka laga soo tago inuu tallaabo qaadayo iyo inuu aarsanayo marka laga yimaado, dood kale ayaa meesha taagan. Gantaalihii ay tuurayeen ee Camaad lahaa, ee Fatax laba lahaa, ee lahaa gantaalkii Khaybar, gantaalahaasi markii ay tuurayeen wixii ay Xayfo ka geysteen oo Tel Aviv ay ka geysteen oo ay Beero Sabca ka geysteen, machadkii daraasaadka nuclearka ee Weizmann ee duleedka Tel Aviv ku yaalla ay ka geysteen, oo maanta waxa Qudus ka dhacay ay ka geysteen, gantaalkaasi miyaanu ahayn kan caawa ay adeegsadeen? Xaggeysa gashay bambooyinka ay dhahayeen diyaaradda B-2 bambooyinkii ku xirnaayoo kale wax aan ka yarayna adeegsana markay lahaayeen?
Xaggey ka baxeen arrintaas? Su-aalo ugu badan oo la isweydiinayo waay. Haddaba markii aad fiiriso Bariga Dhexe, hadda waa kulul yahay. Diyaaradihii qeybo ka mid a Syria, guud ahaanba hawada la yidhaahdo wadankan Imaaraadka, Qatar hawadeeda, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, intaaba waa xiran yihiin hawadii. Caawa wax diyaarada oo ku duulaya ma laha. Sida website-ka Flight Radar caawa uu baahiyey, hawadaasi waa cidlo, leydha isaga ciyaaraysa keligeed. Meel kastana waxaa ku jihaysan gantaalaha kala burburiya ama difaaca hawada loo yaqaano ayaa ku jihaysan. Marka aaggaasi wuxuu noqday aag dagaal. Marinka Hormuz ayaa ka mid a meelaha laysku hayo, xaaladiisa culus tahay. Laakiin Trump hadalkiisa caawa uu jeeday oo yiri, "War waxaad samayseen aragnaya, nabadda u kaalaya." Su-aasha la isweydiinayo ayana u baahan in laga jawaab waxay tahay, Iiraan ma isdhiibaysaahoo halkaa ma aadaysaa? Aad baad u mahadsantihiin, akhyaaray. Duqayntii caawa iyo jawaabtii Iiraan midii la filanaya ma ahayd? Maxaase laga baran karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor ama commentiga. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, subscribe dheh. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dhaa. Waa Barroweyda leh, isma dhaafno.